Dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka dhacday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Bulsho tiro badan oo isugu jirtay culimo, mas-uuliyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaana socod luga ku marayay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah degmadaasi Arabsiyo, iyagoo ku dhawaaqaya salliga nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bulshadani oo ugu dambeyntii isugu soo biyo shubatay hoolka jaamacadda Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa kala hadlay islamarkaasina uga akhriyey tafsiirka rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, culimada degmadaasi Arabsiyo iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Rasuulka dhalashadiisu ciid bay noo tahay, waa kaydkayagii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladdan ciddii diyaarisay, allatii wadacaha albaladu waakhusu bidikri ustaaduna alfaadil Sheekh Daawuud Macalin Axmed Ceelaabe.
Adduunyadan milgihii lagu tuntay ee qurximaarowday, umalab qalaadhka u dhadhabay, khayrna laga maagay, maskaxfaarka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydhay, iyadoo sharciga muqadaska ah mucallin loo waayo oo aan caalimiintiisi baran ku lahayd maamuuska ra'yibaa qur-aanka mucjiska ah lagu macneeya.
Ilaahay barakada nebiga hayna siiyo. Ilaahay dadka nebiga jecel ee nebiga axbaabtiisa iimaan iyo ha u kordhiyo, iyo arsaaqdaba Ilaahay ha u kordhiyo. Ilaahay arsaaqda ha u kordhiyo.
Rasuulka in la weyneeyaa waajib bay nagu tahay. Ya xabiib saalim calayka, waa sida Ilaahay ina leeyahay ka yeela, saasuu Ilaahay ka yeela ina leeyahay. Dadka qaarna waxba looga dhigaybaa in la dembaabayo, lagu dembaabayo.
Waxaynu isugu nimidna waa farxadda rasuulka iyo jacaylka rasuulka iyo weyneynta rasuulka. Intaasina fardulcayn bay nagu tahay inaynu rasuulka jeclaano, aynu weyneynaa, aynu ku farxnaa, waa fardulcayn bay nagu tahay qof kastoo muslima.
Maanta waxa weeyaan bishii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa laynoo sheegay weyniintiisa. Ilaahay baa weyneeyey, addoon Ilaahay abuuray uu kor u qaaday oo wixii uu abuuray oo dhan uu ka sarraysiiye weeyaan. Jacaylkiisa inaan jeclaanaana waa mid waajiba weeyaan.
Ka weynayntiisii iyo Mustafaha weynayntiisiiba culimmada inoo sheegtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caalamulislaam oo dhanna waxaa ka socda in mawliidka nebiga sidaa la weyneeyo.
Ilaahay ha inoo barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba, Allah inoo taam yeelo sheekheenna Sheekh Daawuud oo xafladdan maanta aynu ku furayno xafladaha isdabajoogga ee xuska dhalashadii rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyaynu kaga dayanaynaa inaynu weyneyno. Yaa weyneeyey? Kow, Ilaahay baa weyneeyey. Habeenkuu nebigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacay mucjisaad fara badan oo Ilaahay riday. Wixii asnaab Kabcada taallay ee Ilaahay keyrkii lagu caabudayey way daadatay. Dabkii 1000-ka sano in ka badan lagu caabudayey ee Furus yaallayna dem buu yidhi oo wuu baktiyey. Mucjisaad fara badan baa dhacay habeenkaa nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Su-aal haddaan weydiino dadka inagu haysta xafladahaas noocan qabanayno, waar dhalashada Nebi Moxamed ma nicmad baa mise waa niqmad? Ilain labadan unbaa adduunyada jirta.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.